Halkan waa garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxaa hakad ku jira duulimaadyadii joogtada ahaa ee u kala gooshi jiray degmooyinka kala duwan ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxaa hadda kaliya loo ogol yahay diyaaradaha sii mara ama ka soo duula magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Halkan qofka rakaabka ee raba inuu u safra degmooyinka kala duwan ee Jubbaland waxa uu ku qasban yahay inuu u safra marka hore magaalada Muqdisho. Waa safar aad u dheer, dadka dhaqaalahooda hooseeya ay aad ugu dhibtoodaan. Halkan haddii aad u socoto magaalo xuduudeedka Dhobley oo diyaaraddu ay u socoto wax ka yar 30 daqiiqa, ama haddii aad u socoto magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, amaba xitaa gobolka Gedo ee Jubbaland, waxaad ku qasban tahay in aad marka hore soo marta magaalada Muqdisho. Tani waa caqabad xoog leh iyo cunaqabateyn kale oo saaran dadka reer Jubbaland oo ka dhalatay khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Qiimaha ugu badan ee cunaqabateynta dowladda federaalka Soomaaliya waxaa bixiya shacabka reer Jubbaland.
Waktigii hore qofka deegaanka ku sugani inuu u safro degmooyinka kalete ee sida Jubbaland dhexdeeda ah waxay ku qaadan jirtay wakti kooban iyo ayaamo la yaqaano oo flightkooda qofku uu ku xisaabtami karayo. Haddaan tusaale soo qaadano Dhobley oo kaleeto, qofka ka safra Kismaayo ama Dhobley hadduu kasoo safro oo kaleeto, wuxuu usoo socon jiray masaafo ah 25 daqiiqo inuu ku yimaado ama Dhobley ku tago ama uu Kismaayo ku yimaado. Laakiin hadda qofku waa inuu halkan ka safraa, ay ku qaadataa hal maalin oo si safara oo Kismaayo to Xamara. Habeenka qofkaas waa inuu diyaaradihii isma waafaqi karayaan, oo xilliga ay diyaaradda ka kacday Kismaayo ay ka degayso Xamar, already tii Dhobley ee loogu xidhi lahaana way tagtay, way duushay. Marka qofkaas wuxuu ku qasban yahay inuu habeenka mar labaad haddana uu Xamar seexdo, ticket bixiyo, maxaa tax bixiyo, habeenkaa hotel seexdo, cunto iyo wixii galo, qarash dheeraada galo, haddana subaxii mar labaad taxi kale soo qaato, sahal iyo lacag qarash kale soo bixiyo, garoonkii kusoo noqdo. Laga yaabo marka haddana qofkaas inuu maalinka ayada markuu muddo saacada ah kusii sugnaado garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, inay diyaaraddaas ama routekeedii ama cillad timaado oo mechanical problem dhaco, amaba routekii ay diyaaraddu meel kaleto u wareegto, la yidhahdo maanta diyaaradda hebla way baaqatay. Qofkaas haddana mar labaad inuu maaragtay garoonkii dib uga laba kor noqdo oo habeen haddana labaad oo kaleeto inuu Xamar sii baryo. Waxyaabaha aadka yaabku leh waxaa ka mid ah, waxaan kasoo duulay Nairobi to Xamar, waa 180 ticketkii, waa laba wadan, halka ay shirkadaha diyaaradleyda ee dadkooda shacabka ah ee masaakiinta ah ay ka charge garaynayaan Xamar Dhobley 190, oo ay ka dhigan tahay in ay ka distance dheer tahay ama ka lacag badan tahay Dhobley Nairobi. Marka waxaasoo caqabadahaasoo dhan ayay la timid oo soo kordhisay. Haddii dadku ay ku safri lahaayeen wadooyinkii iyo jidadkii iyo gaadiidkii dhulka marayay raaci lahaayeenna, caqabado badan ayaa iyagana yaa la socda, oo ay ka mid tahay waddadii oo aan amnigeedii lagu kalsoonaan karin, oo mar walbaba maaragtay ay dhacayso inay gawaari ama miinooyin la kacaan, amaba kii ka nabad gala ee Ilaahay ka badbaadiyo arrinta ayada ah wuxuu sii marayaa waddada oo marxalado badan uu kula sii kulmayo, su'aalo badan kula sii kulmayo, kala kulmayo in la yidhaahdo maxaan dhahay, qof hebel waco, damiin waco, asagoo markaa dhib aad u fara badan iyo dhibaatooyin iyo amni darro intaba kala sii kulmay, inuu ku nabadgeliyo inuu ku nabadgelinna aan la hubin, ay ku qaadanayso ugu yaraan 12 saacadood oo dhulka ah, oo caqabadahaasoo dheerina u dheer yihiin oo bima amorto ah baa iyaduna iyo xagga waddadiina yaalla. Marka waxaasoo dhan oo caqabada ah ba dadku shacabkii yaa yay kala kulantay arrintan maaragtay xanibaadda diyaaradaha. Waxaa kaloo intaa usii dheer, de dadka safrayaay dad xoog xoog le keliya maaha. Waxaa safraya dad waayeela oo safarka dheer iyo diyaaradaha iyo wareega maaragtay aan awoodin. Waxaa safraya dumar iyo ciyaal iyo reero maaragtay dad baa yaa safraya. Marka waxaan odhan karaa wax lagala kulmayo wax caadi ah.
Waxaanu la xidhiidhnay hay'adda duulista iyo hawada rayidka Soomaaliyeed si aanu u weydiino goorta ay ka qaadi doonaan cunaqabataynta dadka reer Jubbaland, balse dhammaan fariimihii aan u dirnay lagama soo jawaabin. Xayiraaddu waxay saameyn xoog leh ku yeelatay sidoo kale ganacsatada qaadka oo qoysas badan il dhaqaale oo muhiim ah u ahaa halkan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Farxiyo Cali Colow. Waxaan u malaynayaa qaadka maxaa sanadkana waxay ii tahay 12 sano intaan gadaayo. Xaaladda maanta qaadka uu maraayo maalin ku xun weligeenna ma soo marin. Ilmaan ku korsannaa, iskuulaadaan ka bixinnaa, dugsiyaan ka bixinnaa, raashinaan ka gadannaa, gabdhaha qaaraa kilo ku jiro. Laakiin maanta mase maalin kale kiro lagama bixini karo. Korontadii biyaha waa noola haystaa, dugsiyada ilmaha waa laga soo ceeriyo, guryahay joogaan. Marduufkaa qaadkaa wuxuu ku imaadaa $38. Lagaama fiirinaayo, lagaama sugaayo, mana lagugu lahaanaayo. Dowladda iyo caalamka waa cabashaanu nahay inay naga soo gaaraan shaqadan. Cunaqabateenkan qaadkaa wuxuu socdaa 2 sano. Labadaas sana xataa naagihii dhalmadii ilmaha dhali jireen uurka yeelani jireen, dhalmada xataa way ku carar. Labadaas sano oo qaadkaa diyaaradda ah oo cunaqabateenka uuna saaran yahay, naag cunug intay dhashay uma la gashay ma jirto. Marka dowladda waxaan la hadlaynaa Jubbaland, khaasatan madaxweynaheena Axmed Maxamed Islaam, shacabkii uu u dhaartaannahay annaga waad baan u dhibaataysannahay. Dugsiga ilmaha kama baxsani karno, labis aan labisanna xataa goormaan noogu dambaysay maalinkay diyaaradda imaatay, maalinkaan qaadka soo gelaya saan ahay iyo maanta labay kala tahay qaadka nagala soo gaaro.
Wallaahi ka hor uu bilaabay waxaas. Wax dowladda Jubbaland iyo federaal ku shaqale oo dhexdooda nooga bilowda anaga ma jirto, ka horena saa ahayn. Haa, suu Xasan Sheekh Maxamuud u soo koro xilka noocaasana anaga. Waxaad gartaa maaha? Laakiin waagi hore dowladdii hore oo federaal markay jirta qaadka bobsi baan ku qaadan jirnay. Mijinta qaadka $15 waxaan ku qaadan jirnay naga gadnayd. Kiilaha qaadka $20, $18 wax buu naga gadnaa. Oon dheeli ma sidaan rabna u heli jirnay ilmaheena waxbarashada nolosheenii kale aan ku maareyn jirnay. Hadda laakiin waxaan taaganahay gabagaba noocii ugu dambeeyey. Iska day ha iska dayna qaad ku jirnaa.